Waxaan leeyahay dad badan baa meeshaas soo istaagay. Dhammaanteen waxaan lahayn Soomaaliya ha noolaato. Waa sax, waa kelima aan dhahayno. Soomaaliya ma noolaan karto iyadoo uu Shabaab nool yahay. Ma noolaan karto, ma noolaan karto Shabaaboo nool. Soomaaliya lama noolaan karto iyadiyo Shabaabna ma wada noolaan karaan. Waxay ku noolaan kartaa inay iska saarto Shabaab lagana adkaado. Waana shar, waana laga adkaanayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa warkayga. Shabaab horta waxaana tusay ugaaska sultaanka ee ii sheeg Nabadoon Cilmi raxmatullaahi calayhi iyo dadkii la mid ahaabaa tusay dadka in shacab aan dowlad xataa u baahana iska celin karaan, ayna iska saari karaan. Waxay u baahan tahay qofka muslimkaa. Runtii waxaa ku filnayd xafladdan aan maanta nimid inteenna inaan kelimaadkiisii keliya aan dhegaysanno, kadibna wuxuuna yidhi aan yeelnoon kala tagno. Xataa dad kale maanta inay hadlaan ma ahayn. Runtii wax nagu filan qalbiga taabanayo oo adag buu noo sheegay. Allah u naxariisto, Ilahay jannadiisa ha geeye. Qof walbana waa dhimanaya. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Ajasha haddii la gaaro marna qofka noolaan maayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna ma dhimanayso Ilaahay idinkiisa in la helo haddana ajasheeda la gaaro mooyaane. Dhammaanteenna waa la ogyahay, waa wada xukumannahay, laakiin wuxuu sheegay nabadoonka dhammaanteen wuxuu yidhi tan Ilaahay baanba ku xukumannahay, waa la dhimanayaaba. Kullu nafsin, cid ka badbaadaysa ma leh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la dhimanaya. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tanawacat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Waxaan kusoo gebagabaynaya, Shabaab waa tageen, inta kaloon kacdoon ku jirin ha soo galeen, hal iska wada dhacsho. Miihaal yar baan idin tusayaa inay tageen. 10 sano ka hor buundada Buulo Burde shalay la jaray ee daraad la jaray, iyagaa dhisayay. Meeshii ka jabtay mise ma ahan? Dadkii Hiiraan ma joogin, iyagaa dhisayey. Maanta inay dumiyaan maxaa keenay? Maalinkay dhisaayeen rajay lahaayeen inay ka tallaabaan oy meelo kale u gudbaanay rajo lahaayeen. Maantase anigu god baan galay, ha iga soo dabagelin, buundadan waa iska jarayaa wey. Taas waxay tusinaysaa ya'si, quus iyo gebagebo. In shaa Allahu tacaala ma wada gebagabaynaynaa? Yaa ma gebagabaynaynaa? Aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha haween gobolka Banaadir, kelimadeeda dhiiran ee ay sheegtay waan ugu mahad celinayaa, iyo ururka haween ahaan beri dhoweyd inay iyagoo buskudkoodii iyo beesadoodii iyo tuutahoodii wato oo guddoomiyuhu ay hogaaminaysay inay tageen furunta ay tageen. Waxaan kaloo habad kaftana haddaan ku daro, war dhallinyaroy, dhallinyarad badan ba uma jeedee, maxay la dhuntay? Ha intay dhankaanay fadhiyaan. Dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Hiiraan, war nabadoonkan oo kale iyo geesigan oo kale dhalaane ogaada fiiriya. Waad mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.